بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، واجعل أقوالنا ونياتنا وأعمالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonnaa oo bisha Rabiicu Thaani ay tahay 10, 1446, oo ku beegan dhowr iyo tobanka Oktoobar, maqa 12, 13 waxay tahay 2024. Risaaladan oo ragga jamaacada masjidka iyo dalabatulcilmiga nin ka mida uu ii keenay oo yidhi, "Kitaabkan sheekh noo akhri." Risaaladan oo 40 xadiid ka kooban, 40-ka xadiidba waxay ka warramayaan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan bay ka warramayaan 40-kuba. Ninka sheekha ee qoray, Dayaab ibnu Sacd Alghaamidi, ragga culimmada ahee maanta nool ee joogu ka mid yahay. Rag badan oo culimo ah baa, haddii Alla idmayo, ninka jamciyey kitaabka oo axaadiida rasuulka ee 40-ka ku ururiyey, Muxubidiin Cali ibnu Taqiy Almisri baa la yidhaahdaa. Ninka taqdiimiyey ee akhriyey ee yidhi waa sax, waa ku habboontay ummadda in loo daraaseeyo, waa Dayaab ibnu Sacdi Alghaamidi xafidahu Allah. Risaaladan ama kitaabkan yaree kooban 40 xadiid ayuu ka kooban yahay. 40 xadiid oo weli yaryar weeye. Qaar baa hal sadar ah, qaar baa sadar barhkii ah. Axaadiista qaarkood kuwa saxiix saxiix bay u badan yihiin, midhmidh waa ku jiraa sanadkiisu dacfi ku jiro, laakiin micnihiisu uu saxiix yahay. Wuxuu u bixiyey Tuxfat lmushtaaq. Luqada Carbeed tuxfa macaanideeda waxaa ka mida, tuxfo waxaa la yidhaahdaa hadiyadda wanaagsan ee qof aad siinayso ee aad u qadimaysaa, waxaa la yidhahdaa tuxfa. Marka wuxuu leeyahay waa Tuxfat lmushtaaq, waa hadiyaddii xiisaha lahayd. Shawqu waa waxa xiisaha iyo hilowga. Marka waa hadiyad, kitaabkani wuxuu leeyahay waa hadiyad qaaliya oo aad u xiiso badan oo qofka dhegaysta ee barta ee daraaseeya u bogayo qalbigiisa iyo naftiisa, xiise weyn iyo hilow aad u fara badanna uu ka qaadayo. Waana 40 xadiid, waana 40 xadiid oo ka warramaya fi taskiyati waalakhlaaqi, fi taskiyati waalakhlaaqi. Ataskiya waxaa la yidhaahdaa altarbiyatu watathiir. Taskiyadu waa nafta oo la rabeeyo oo naftii oo si fiican loo hufo oo loo nadiifiyaa la yidhaahdaa. Sidaa ogeed ba wuxuu odhan jiray Abu Xaamid Alghazali raximah llah fi kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin, oo kitaab laba mujiro ku dabacadaysan, wuxuu yidhaahdaa: "Wa kullu ummatin laa turabbaa laa khayra fiiha." Ummad kasta oo aan la rabaynin oo diin iyo cibaado iyo khayr aan lagu tarbiyayn, ummaddaasi khayr male buu yidhaahdaa. Allah markuu Qur-aanka leeyahay subxaanahu wa tacaala, "Qad aflaxa man zakaaha", waxaa liibaanay qofka naftiisa tahiray, ku Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo, waxaa looga jeedaa buu yidhi man zakaa nafsahu biaacati illaah, qofka naftiisa ku nadiifiyey oo ku rabeeyey Ilaahay daacadiisa, wa taharahaa min kulli radaa'il, oo naftiisii ka nadiifiyey wax kasta oo liita, min kulli radaa'il waalakhlaaqi danii'a, iyo akhlaaq walba oo hoosaysa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan Asalka marka nafta qofka laga hadlayo, qofka naftiisa marka laga hadlayo, bani aadamka ah ee muslimka ahi, taskiyadu ma faral waajib ahba? Ma waajib bay ku tahay? Fardu cayn miyaa oo qof walba ku waajiba naftiisa inuu rabbeeyo, taskiyeeyo, daweeyo, hagaajiyo, mise ma aha? Abu Xaamid Alghazaali raximah llah kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu leeyahy: altaskiyatu fardu caynin cala kulli insaanin. Qofku inuu naftiisa rabbeeyo oo naftiisa si fiican u nadiifiyo, waxa xun ka nadiifiyo ee naftiisa dhex deggan ee akhlaaqdiisa iyo diintiisa aan u wacnayn inuu ka nadiifiyo naftiisu waa waajib qof kasta waajib ku ah buu leeyahy. Wuxuu u soo deliishanayaa arrintaas, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa ee uu joogay gurigii Xalimatu Sacdiya, ee haddii Alla idmayo ay naaska jaqsiinaysay, oo uu xoogaa soo koray, waa tii Malaku Jibriil u yimi. Dabeetana isagoo adhi la jooga iyo inankii islaantu dhashay, waa tuu halkaa laabta a jeexay oo uu ka soo saaray wadnihiisii, oo dabeetana wadnihii jeexay, oo dabeetana xinjirta madow ee wadnaha gudaheeda ku jirta, gudihiisa ku jirta uu ka soo saaray. Uu yidhi: "Haadaa xadu shaytaan." Xinjirtaa madow ee wadnaha ku dhex jirtaa waa meesha insaanku, waa meesha shaytaanku insaanka ka lumiyo. Wixii xunba halkaasuu u sheegaa, halkaasaa dhiigga jidhka siisa, halkaasuu markaa qofku ku waxaysmaa. Marka wuxuu leeyahay nebiga sala allahu alayh ali wasalam isaga naftiisa Ilaahay baa ka nadiifiyey oo qalbigiisa u hagaajiyey. Taa micnaheedu waxa weeye, buu yidhi, qof kasta oo bani aadama naftiisu waxa weeyaan waxay u baahan tahay nadiifin, hufid, tarbiyayn, hagaajin bay u baahan tahay, buu yidhi nebiga. Laakiin Ilahay baa arrintiisa tawaliyey. Laakiin jamhuur alculamaa ama culimmada badankoodu waxay leeyihiin qofka insaanka ah naftiisa waxaa u asal ah bedqab iyo fayoobid. Dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo camalka xun waa wax mar dambe ka daba yimi, laakiin asalkii wuxuu ku dhashaa qofka kan oo ku koraa qalbi nadiifa iyo naf wanaagsan, laakiin bele kaleoo ku timaadaa qofka beddesha. Waxay u soo deliishadeen xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisanih." Mid kasta oo la dhalo, muslim iyo gaal, aabbihii hooyadii waxay noqdaan ha noqdeen, waxaa lagu dhalaa islaamnimuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Dabeeto hadday labadiisa waalid yuhuud yihiinna maxay ka dhigayaan? Yuhuud. Hadday kiristan yihiinna kiristan bay ka dhigayaan. Laakiin naf waliboo dhalata islaamimay ku dhalataa. Qowlkaasaa marka raajixoo asal waxaa ah in naf waliba asalka ay tahay naf hagaagsan oo wanaagsan, wixii dib kaga yimaada mooyaane. Marka culimo badan oo muslimiinta ka mida qadiiman wa xadiian ayaa waxay jamciyeen oo uruuriyeen 40 40 xadiid. Culimmadaa unbuu wadaadkanna ka mid yahay. Marka aynu insha Allahu tacaala bal gudagallo. Wuxuu yidhi xadiid buu muqadimo uga dhigay aan tirada aan ku jirin. Xadiidkaa marka lagu daro 41 buu marka noqonaya xadiis kitaabku. Baabu ikhlaasu alcamali wa an laa camala ila biniya. Ay haada kani baabun wuxuu baab u yahay fii bayaani ikhlaasi alcamali lilah, caddayn la caddaynayo in camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Wa an laa camala wuxuu kaloo baab u yahay inaanu camal wanaagsan jirin ama camal fulaya inaanu jirin ilaa biniya, ilaa biniya, ilaa biniya in la helo mooyaane, niyad iyo qasad in la helo mooyaane. Sidaa ogeed baa culimmadu markay ka hadlayaan niyada qofku camalka, waxay maxalkeedu niyadu waa qalbiga meeshay degan tahay. Sidaa awgeed baa niyadu qalbiga hadday degan tahay, waxyaabaha loogu talagalay ee marka cibaadada laga hadlayo ama ku imanaya waxa weeye laba qodob: tamyiizu alcibaadaat can alcaadaat, in wixii cibaado ah iyo wixii caado ah ay niyaddu kala socdo. Caadada iyo cibaadada waxaa kala soocaya waa niyadda. Oo hadda qofku hadduu maydho, qofku qubaysto, usuuliya ka soo baxo oo uu qubaysanayo, haddii Alla kuu roon yahay kul jira awgeed inuu isqaboojiyo oo qofku u qubaysanayo, Iyo qofku hadduu janaabo qabo oo janaabada ka maydhanayo, labadaa maxaa kala soocaya? Labadu waa qubays in leeyahay, niyadii baa kala soocaysa, niyadii baa kala soocaysa labadaas. Marka muhiimadda niyadu waxa weeye horta inay kala socdo caadada iyo cibaadada. Haddaynu aragno qof halkaa biyo ku dhaqdhaqanaya, inuu isqaboojinayo biyo madaxa iyo gacmaha iyo lugaha dhaqanayo, iyo inuu weysaysanayo, maxaa kala soocaya? Niyaddaa kala soocaysa. Oo dee waxaa weye niyadaa kala soocaysa wixii weeyaan. Taas waa qodobka koowaad oo niyadu waxay kala soocaysaa wixii caado ah ee qofku isticmaalayo iyo wixii cibaado ah bay kala soocaysaa. Waxaa kaloo niyadu ay hawsha qabanaysa tahay tamyiizu alcibaadaati bacdaha can bacd, bacdiha can bacdin. Cibaadada lafteedii bay niyaddu kala soocaysaa. Cibaadada lafteeda niyaddu way kala soocaysaa, hadday sunno tahay, hadday farad tahay, hadday waxaan caynkan tahay. Hadda iminka salaaddii subax baa la addimay, laba rakacadood baad tukatay, haddana laba rakacadood oo kalea tukatay. Qofkaas marka rakacaadka labalabadaa tukanaya waxa kala soocaya waa niyaddiisa. Midna waa labadii sunnahee ka horreeyey, midna waa labadii faralka ahayd. Qaabka iyo muuqaalku laakiin isku si baa u tukanaysaa wixii niyadaa wixii kala soocaysa. Oo shaqada labaad ee qabanayso waxa weeye inay niyadu cibaadaadka barhkood barhka kale ay kala soocdo. Can Cumar ibn Alkhaaabi radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam qaal. Xadiiska riwaayad dhowr uu leeyahay, riwaayadooda inoo keenay waxa weeye alacmaalu binniya. Riwaayadka laakiin riwaayada mashhuurka ah waa inama alacmaalu binniyaat, waa mashhuura. Riwaayadan iyaduna qudheedu waa riwaayaddii ansaxdayoo sugan weeyaan, iyaduna fii saxiixi Muslim ayay riwaayadani ku taallaa. Alacmaalu binniya, acmaashu niyaday ku xidhan tahay. Inama alacmaalu binniyaat marka la yidhaahdo, camallada qofku uu samaynayo sixidoodu waxa ay ku xidhan yihiin niyadiisa qofkaas u niyeysto. Camaladaas iyo acmaasha uu samaynayo ansixitaankooda ay ansaxaan, dabeetana thawaab Ilaahay uu ka siiyo oo ajar Alleh uu ka siiyo, niyadaasay ku xidhan yihiin. Hadday niyadiisu khayr tahayna khayr buu ka helayaa, hadday niyadiisu xun tahayna xumaan buu ka helayaa. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan niyadu marka cibaadada la joogo labay u qaybsantaa. Labadaas waa laga maarmaan. Labada qof ee niyada uu la imanayo markuu camal samaynayo, camalkaasi ha noqdo wax afka iyo qowl ah oo cibaado ah iyo wax ficiloo aad samaynayso. Laba qodob waa laga maarmaan in lagaa helo markaad camalkaa samaynayso. Qodobka koowaad, qasdu lcibaada, waa inaad niyeysanayso cibaadadan inaad u qasdayso inaad samayso. Iminka hadda maqrib baa ina soo galay goor dhoweyd. Maqribkii waad soo weysaysatay, masaajidkaad soo gashay, qasadkaagu muxuu yahay? Ya qasadkaagu waa inaad cibaadadaa kuu soo gelaysa tukatid wey. Qasadkaagu waa qasdu alcibaada, horta inaad cibaadadii u qasdayso oo aadan wax kale u jeedin. Labo, wa qasdu lmacbuud, inaad isla markaa u qasdayso allihii aad caabudaysa. Cibaadadii waad u qasaday, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, yaad u samaynaysaa dee cibaadadii? Yaad u qasdi, yaad u samayn? Ma dad baad istusi? Ma dad baad ismaqashiin? Ma ha lagu arkaabaa? Ujeedku waa maxay? Lilaah. Marka labadaas waa laga maarmaan, qasdu lmacbuudi wa qasdu alcibaada, inaad Ilaahay dartiina cibaadada ula jeedo, isla markaana u qasdayso maxay? Cibaadadii lafteedii aad u qasdayso. Labadaas qodob waa lagama maarmaan. Walikulli imri'in, qof waliba wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyoodo ayuu leeyahay. Waxaad niyootaad leedahay. Haddaad khayr niyootana khayr baad heli, haddaad shar niyootana shar baad helaysaa. Sidaa awgeed ba waxaa weeye, haddaa cibaadadaada iyo aad samaynaysa Ilaahay dartii iyo daacadnimo ay kaa tahayna waa khayr, haddii kalena waa ku rogmanaysaa. Faman kaanat hijratuhu, faman ruuxa mid walba oo kaanat ay ahaato hijratuhu hijradiisu, oo hijradu waa laba qayboodoo qofku inuu ka haajiro oo ka fogaado, hijratu min baladi alkufri ila baladi alislaam, Guri gaala ka tagtay, guri islaam baad u hijrootay. Meel xaaraan lagu hayaad ka tagtay, meel wanaagsan baad tagtay. Hijrada caynkaasoo kale ah, min beledin ilaa beled, beled baad ka tegaysaayoo beled kale ayaad u hijroonaysaa, waa hijrada nooc ka mid ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye wa hijratu sayi'aat ila alxasanaat. Wax xun oo aad faraha kula jirtay baad tuurtay oo ka dhex baxday, xaggead u kacdoo aaday? Wax wanaagsan baad u kacday. Labadaas qodob ayaa hijradu ay culimmadu ku tilmaamaan. Shuruuddeedu markay tilmaamayaan laba shardi bay leedahay. Haddaad beled gaalo joogtid oo aad ku nooshahay beledka gaalada ah, laba shardi hadday kugu yimaadaan kuma noolaan kartid. Laba shardi hadday kugu yimaadaan kuma noolaan kartid. Haddii laguu diido shay waajiba ama shareecada islaamka Ilaahay uu soo dejiyey axkaamteedii ama shacaa'irteedii, astaamaheedii waaweynaa ee cibaadaadka ahaa, haddii aan lagu oggolayn inaad samayso, mamnuuc lagu yidhaahdo weeye, joogis ma leh meeshaas, waa inaad ka tagtaa, joogis ma leh. Waa qodobka muhimka weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeye dee qofku inuu hijradii uu awoodi karo, hijradii inuu awoodi karo. Ibnu Kathiir markuu Suuratu Nisaa, ina aladiina tawafaahum almalaa'ika daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiin, markuu aayaddaa fasirayo fii suurati Nisa, labadaa shardi buu keenaya. Aadista beledka gaalada la aadayo saddex shardi unbaa lagu aadi karaa. Shardiga koowaad, in xanuun ku hayo, xanuunkaana meel kale oo beled islaamoo dawadiisa laga helayo ama lagugu dawayn karo ama duruuftaada dhaqaale u munaasiba iyo safarkaaga, meeshaa beledka gaalada mooyan haddaanay jirin waa u safri kartaa. Shardiga labaad, inaad dacwo u tegayso iyo diin, dadkaa jahannamo geediga u ah ee gawaadhidoodii iyo guryahoodii iyo dowladdoodii iyo maalkoodii intay isku xidhiidhiyeen, kulligood waxay geedi u jihaysan yihiin ilaa jahannama, jahannamay u socdaan. Gaalo meel waddada jahannamay cagta ku hayaan, in wax laga soo reebayo dacwada diin la gaadhsiinayo. Qodobka saddexaad, inaad cilmi iyo aqoon doonayso, aad ka weyday barashadiisa beled muslim, aad ka weyday, inaad u aadayso meeshaas, waxa weeye iyaduna waa waxyaabaha maxaan ku qodobka afaraad ee loo aadi kara waxa weeye ganacsi iyo tijaaro. Haddaad ganacsi u aadayso oo aad isleedahay tijaaro ganacsiyahoo halkaa aad ka soo faa'iidayso, dee ka soo noqonayso, waxbaad geen, waxbaad ka soo qaadan oo nin meeshii degaya ma tiid. Afartaa qodob baad beled gaala loo aadi karaa. Laakiin maanta innaga wayna qaadatayoo dadkii waxay u qaateen meesha ay joogaan Ilaahay inaanu ku arsaaqaynin, laakiin arsaaqda Ilaahay ku siinayo markay waddanka gaalada ay tagaan oo gaalada dhex joogaan. Markaasaa qofkii iimaankiisii iyo caqiidadiisii nusqaan badan baa ku dhacday, diintiisii dhibaata ka haysata. Faman kaanat hijratuhu, mid walbo hijradiisu ahaato, ila Allaahi, alle xaggii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, bimacnaa niyatan wa qasdan, niyad iyo qasad ay ka tahay, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, hijradiisu waa xagga Ilaah iyo xagga rasuulka qofku hijro, xagga yani hijru ila Allaahi wa rasuulih hawaaban wa ajraa, xagga hawaabka iyo ajarka saas weeye. Kole culimmadu waxay sheegaan nin la odhan jiray Muhaajir ibnu Qays, islaanay isku wacnaayeen oo aad guursatii uu islahaa Maka, ayaa xaggaa iyo Madiine u haajirtay. Marka dee isaguna islaantii inbuu sir ka daba haajiro, halkaa isku calfateen. Waman kaanat hijratuhu, qof walbo hijradiisu ahaato lidunyaa, adduunyo daraaddeed, yusiibuhaa, inuu adduunyada helo oo haddii Alla idmaayo haleelo, aw imra'atin, ama haddii Alla idmaayo qof dumar ah aawadeed uu hijroodo, yatasawajuhaa, inuu guursado uu doonayo, fa hijratuhu, hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday wey. Ilaahay agtii ka heli maayo hawaab iyo ajar iyo qurbo iyo dhowaansho haddii maxaanku idhaahdaa baabka uu isagu saa yeelay. Xadiidkan culimmadu waxay leeyihiin hada alxadiid ulu lislaam, islaamka, diinta islaamka marka saddex loo qaybiyo, xadiidkan qayb dhan ayuu ka hadlaya, ama waa ulu lcilmi, cilmiga saddex marka loo qaybiyo. Imaamu Shaafici cilmiga marka saddex loo qaybiyo buu yidhi islaamka, cilmiga islaamka saddex marka loo qaybiyo, qayb ka mid ah xadiidkani ka hadlaya.
Markaasu wuxuu leeyahy: hada alxadiiu yadkhulu 70 baaban min abwaabi alfiqhi. Xadiidkan wuxuu soo gelayaa 70 baab oo abwaabta fiqhiga ka mid ah, saasuu leeyahy alimaam Shaafici raximah llah. Alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti raximah llah kitaabkiisan fiqiga Alashbaah wannadaa'ir la yidhaahdo, 70kii baab ee uu soo gelaya xadiidku uu yidhi ee uu sheegay Shaafici, 70kii buu ku keenay. 70 baab oo fiqhiga ka mid ah uu xadiidku soo gelaya ayuu ku keenay. Alimaamu Axmed raximah llah wuxuu yidhaahdaa xadiidkani waa usuulu lislaami alaaa, usuusta islaamka ee saddexda buu xadiidkani uu ka mid yahay. Saddex xadiid baa islaamka gundhig u ah buu yidhi Imaam Axmed. Mid waa kanaa: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in maa nawa. Xadiidka labaad ee gundhiga u ah: man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa xadiid kale. Xadiidka saddexaad: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Saddexda xadiisi waa usuulu lislaam buu Imaam Axmed raximah llah, islaamka usuushiisa weeyaan. Culimmada qaarna rubcu lislaam iyo rubcu lcilmi bay ku sheegeen. Marka micnuhu waxa weeye xadiidkan qiimaha culus ayuu leeyahay. Acmaasha iyo niyada camalkaynu samaynayno iyo niyada aynu iska hagaajinno. Baabu targhiibi fii xusni alkhuluqi waa xadiidkii koowaad. Wuxuu baab u yahay jeclaysiin laysjeclaysiinayo, laysku tartarsiinayo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam: inamaa bucitu, waxaa la ii soo saaray uun, liutamima, si aan u dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda tayda wanaagsan. Ilaahay wuxuu ii soo saaray aniga akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro buu nebigu yuri sal alla aleh ali wasalam. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: inamaa bucitu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqda tayda wanaagsan. Alakhlaaq marka laga hadlayo, dee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagaa oday u ahaa. Marka Caaisha la weydiiyey akhlaaqdii nebiga ka warrama, qur-aanka akhriya bay tihi, akhlaaqdii nebiga qur-aankay ku dhantay sal alla alay wasalam. Mar kale Ilaahay markuu ammaanaya ambiyada iyo rususha, midba Ilaahay tilmaan gaaru siiyey subxaanahu wa tacala. Laakiin Nabiyullaahi Moxamed markuu Ilaahay ka warramayey: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, Nabiyullaahi Moxamedow waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn baad ku sugan tahay. Mufasiriinta badankooda waxay ku fasireen lacalaa khuluqin cadiim, lacalaa diinin cadiim, diin weyn baad ku sugantahoo Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Islaamka markaad fiiriso, marka rasuulku wuxuu yidhi waxaa la ii soo saaray akhlaaqda inaan dhammaystiro. Bal dhowr meelood aan ka fiirinno sida islaamku akhlaaqda u dhammaystiraya rasuulku u sheegay sal alla alay wasalam. Xagga alakhlaaq fi mucaamalati caamati annaas, islaamku markuu ka warramayey akhlaaqda la macaamalka ummadda guud ahaan ka warramayey, rasuulku wuxu yidhi sal lla ly slm: wakhiyaaru ummatii axsanuhum khuluqa, ummaddayda kuwa ugu khiyaarsani waa kuwa ugu akhlaaqdii dabciga wanaagsan. Ina akmala almu'miniina iimaanan, xadiiska Bukhaari, axsanuhum khuluqa, mu'miniinta ninka ugu iimaan kaamilsan waa ka ugu akhlaaqda wanaagsan. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam Abu Dar xadiidka uu warinayo, walaalkii iyo Abu Dar ninay walaala ahaayeen geel bay haysteen. Dabeetana iyagoo marka aan muslim ahayn, laakiin Abu Dar reer abtigii buu la deganaa, xogaaha tulda'ana waa haysteen oo geela. Walaalkii buu yidhi: war walaalow, orodo magaalada Maka tago, bal ninkaa la yidhi waa soo baxay iiga warkeen. Wuu diray walaalkii, mudduu maqnaa, wuu soo noqday, warbixin buu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: warbixintan kaa sugayey hadalkaagaa iyo xogtaadan ima bogsiin, ima shaafin, waa inaan cagahayga anigu ku tagaayo xogta soo ogaadaa. Hadalladii marka uu Abudar walaalkii keenay waxaa ka mid ahaa oo rasuulka sal alla alay wasalam uu kaga warramayey ayaa wuxuu yidhi: ra'aytuhu ya'muru bimakaarimi alakhlaaq, waxaan arkay ninkaas soo baxay ee Muxameda calayh salatu wasalaam isagoo dadka akhlaaqda wanaagsan amraya. Islaamku sida uu rasuulku markuu tilmaamaya inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiraa la ii soo diray, waa ka nebigu le sal alay waslam. Xagga waalidka fiiri, xagga waalidka markii rasuulka la weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni suxbatii aw saxaabatii, dadka yaa ugu mudan inaan si wacan ula saaxiibo? Saddex jeer buu nebigu yidhi: hooyadaa, hooyadaa, hooyadaabaa ugu mudan. Markii afraad buu aabbaha yidhi.
Xagga xaaska gaar ahaan ama caamilkeeda Ilaahay nolosha iskiin xejiyey iyo guud ahaanba ummadda, walaasha, xaaskaaga, haddii Alla kuu roon yahay, gabdhaha muslimiinta oo dhan, khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Ninka idinku fiicani waa ninka ehelkiisa si wanaagsan ula dhaqma, anigaana idinku gobaysan buu nebigu sal alay slam oo idinku ikhyaarsan hawshaa marka laga hadlaya xadiidka Tirmidi. Mar kale, istawsuu binnisaa'i khayran, warragow dumarkii khayr u dardaarma. Culimmada laba micnay ku fasireen istawsuu binnisaa'i khayran, in looga jeedo rag yahow markaa isu timaadaan oo golayaasha iyo aad isugu timaadaan meelahaad ku kulmaysaan, barhkin barhka kale ha ku wacyigeliyo, ha ku waaniyo, war dumarka ha la dhaqaaleeyo, ha loo ixsaan falo oo khayr ha loo sheego. Iyaga dumarkiina laftooda khayr iyo wanaag iyo u sheega buu rasuulku tilmaamaya sal Allahu alayh waalih wasalam. Xagga maxaan ku yidhahdaa macaamilka mujtamaca marka laga hadlayo, ceebahooda iyo asturka iyo aan la dabagelin, suu islaamka u dhowray, man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qofka qof muslima ceebtiisa asturaa, Ilahay maalinta qiyaama wuu asturaa. Xagga haddii Alla idmaayo towbadda iyo Alla u noqoshada iyo Ilahay inaad isu dhiibto, qofkii dembaabay, qofkii maxaan ku macsiyo la yimid, naftiisa inaanu macsiyadii xumaantii uu la yimi inaanu iska shifin isagu. Oo nabigu wuxu yiri sal ly slam, kullu ummatii mucaafa, ummaddayda say u dhan yihiin Ilahay waa cafinaya, waa saamaxaya, ila almujaahiriin, kuwa xumaha la jahra mooyaane. Qof intuu xumaan sameeyey, xumaantii dadkii aanay aragoo oginoo maqlin, isagu markaa isceebeynayo, dadkii hortiisa isku kashifaya wey. Dadka waaweyne waayeelka, rag iyo dumarba, sida akhlaaqda wanaagsan ay diintu u ilaalisay oo u karaamaysay oo ugu tudhay, rasuulku wuxuu yidhi laysa mina man lam yacrif xaqa kabiirina, naga mid maaha oo waddadayadii ma hayo qofka aan garan qofka yaga weyn xaqa uu mudan yahay, wayarxam sagiirana, ka yaga yarna aan u naxariisan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa islaamku boorinayaa akhlaaqdan wanaagsan nebiga lala soo diray sal alla alay wasalam, tudhaalka dadka loo tudho. Wuxuu amrayaa tudhaalka, ina arifqa laa yakuunu fii shayin ilaa zaanah. Wuxuu leeyahy tudhaalka iyo dhimrinta iyo tartiibtu shay arrimaha dadka ay ku macaamiloonayaan iyo arrimahooda ka mida ma galo, shay tudhaal ma dhex galo ilaa waa qurxiyaa oo waa hagaajiyaa. Walaa yunzacu ilaa shaanah, shaygii iyo taladii iyo arrinkii tudhaalka iyo haddii Alla idmaayo rifqiga iyo dhimrinta laga siibo laga saarana waa xumeeyaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xagga ammaanada, ummadda ammaanadeeda loo ilaalinayo, rasuulku wuxuu yidhi addi alamaana ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak. Ciddii ku aaminta aamin, kii ku khiyaamana ha khiyaamin buu nebigu yidhi salawatullah. Sidaasaa marka nebigu u leeyahay innamaa bucistu, waxaa la ii soo saaray uun liutamima, si aan u dhammaystiro daraaddeed, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan. Alxadiiu athani, qaala Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun ma ahayn faaxishan, qof af xun ma ahayn, afxuma rasuulku ma aqoonin calayh salatu wasalaam, walaa mutafaxishan, afxumadana iskama doondooni jirin. Ilan qof baa ma og tahay afxumada sideedaba dabci u tahay, midna hadduu soo ku soo boodayoo iminkuu iska maaragtay iska keenkeenaya wadwadaa. Marka rasuulku sala allahu alayh waali wasalam dabcigiisa iyo dhaqankiisii mana afxumayn, afxumadana iskama doondooni jirin. Waxaa ka mid ah axaadiida walaa sakhaaban fi laswaaq, suuqyada dhexdooda markuu joogana ma qaylqaylin jirin nebigu sal alla alay wasalam. Walaa yujzi'u bisayi'ati sayi'a walaakin yacfuu wayasfax. Haddii xumaan lagu sameeyo, xumaan kuma jawaabi jirinoo kuma gudi jirin xumaantii lagu sameeyey, laakiin waa iska cafin jirayoo waa iska dhaafi jiray nabig sal alay ali wasalam, iska dhaafi jiray. Waxay ka mid tahay nebigu wuxu sal alay slam laysa ashadiidu bisuraca, xoog badnaantu maaha legdinta badan oo qofkaan la legdin dhinaciisaba dhulka aan la dhigin, taa lama yidhaha xoog badni. Walaakina ashadiida alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, Laakiin qofka xoogga badani waa qofka naftiisa qabta markuu cadhoodo oo ka baxa oo iska daaya waxaas weeyaan. Marka rasuulku weligii wax loo geystay kama aargoosan, laakiin diinta haddii meel looga dhaco waa ka aargoosan jiray nebiga sal alay wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi: ina min axabbikum ilaya, ina min axabbikum, ka loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga oo idinka idinka mid ah, axsanukum, waa ka idinku fiican, akhlaaqan, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka weeyaan. Sidaa awgeed baa nebiga ducooyinkiisii uu ku ducaysan jiray isagoo khayru khalqi illaahi ah, Ilaahay uu dhammaystiray akhlaaq oo dhan u dhammaystiray, baa haddana wuxuu ku ducaysanayaa: Allaahumma ahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahu igu hanuuni akhlaaqda teeda wanaagsan, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, akhlaaqda teeda wanaagsan adiga mooyaane cid igu hanuunin kartaa ma jirto. Wasrif cannii sayi'aha, akhlaaqda teeda xun Ilaahu iga du, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant, akhlaaqda teeda xun adiga mooyaane cid iga duwi kartaa ma ay jirto. Mar kale nebigu wuxuu odhan jiray: Allahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq waalacmaali waalahwaa. Ilah waxaan kaa magan gelayaa waxa weeyaan akhlaaqda teeda xunxun baan kaa magan gelayaa, iyo acmaasha xunxun iyo hawooyinka xunxun baan kaa magan gelayaa. Waayahay, nin la yidhaahdo Abijarya Alhujami, xadiidka Imaam Axmed soo saarayo, ayaa wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaan u imi, qultu: anta rasuulu ullah, adigu rasuulkii Ilaahay baa tahay? Qaala: nacam, haa, rasuulka Ilaahay baa tahay. Nin remiyo soconaya nabigu u yimi sal alay slam oo reerka reer Juhayna la yidhaahda ka mida. Markaasuu Madiine ugu yimi, wuxuu ku yidhi: adigu rasuulka Ilaahay miyaa tahay? Ninka aan maqlay ma adiga? Markaasaan waxaan ku yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, achid ilaya, ila ballan. Halkaa waxaan u soo maray inaad dardaaran iyo ballan isiiso, ii dardaaran, ila ballan, bal waxaan qabsado oo fiican ii sheeg. Rasuulku hal kelmad buu u sheegay sal alay slam. Qaala: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Nabi sal alay slam ila ballan soomaadon, ha, qofna ha caayin, afkaagaa cayda ka ilaali, qofna ha caayin. Ninkii wuxuu yidhi saxaabiga ahaa: famaa sababtu axadan cabdan walaa xoran walaa shaatan. Maalintaa wixii ka dambeeyey qof bani aadama ma caayin, neef xoola ahna ma caayin, mid addoona iyo mid xora iyo neef xoola ah midna ma caayin maalintaa wixii ka dambeeyey. Rasuulku mar kale sal alla alay wasalam: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum? Wuxuu rabaa inuu ina kala baro nebigu sal alla alay wasalam oo inoo sheego si aynu qolana ula macaamilno, ula saaxiibno, oo dhaqankooda iyo diintooda wanaagsan daraaddeed, qolana dhaqankeeda iyo diintooda ay ku dhaqmaynin oo iska xumeeyeen aanu ka fogaanno. Markaasuu nebigu xadiis cajiib ah wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, war miyaanan idinka warramayn kuwiina khiyaarta idinku wanaagsan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, haa, noo sheeg khiyaarta, khiyaartayada noo sheeg. Tusaaluu nebigu markaa tilmaamuu bixinayaa. Khiyaartu waxa weeye aladiina idaa ru'uu, waa kuwa marka la arko oo ishiinnu ay qabato, dukira allaahu tacaala, Ilaahay la xusuusto. Kuwa markaa aragtaan diin iyo Ilaahay iyo khayr aad xusuusanaysaan iyo aakhiro, kuwaasaa idinku ikhyaarsan. Markaas haddee nebigu mar labaad intuu aamusay buu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bishiraarikum, war maydin miyaanan idinka warramayn kuwa idinku sharka badan? Ma idiin sheega? Ee idinku xun ma idiin sheega? Haa, rasuulka Ilahi noo sheeg. Qaala: almashaa'uuna bilnamiima, kuwa dadka dhexdooda socodka badaneed, isku dirka, diradiraalaha iyo munaafaqadda iyo warxumatashiilka iyo xanta iyo qurunka iyo qunjuraafka ka shaqeeya, kuwaasaa idinku xun buu nebigu sal alla alay wasalam. Almufsiduuna bayna alaxiba, fasahaadiya oo kala dila dadka isjecel ee gacalka ah buu nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma ujeedaa? Albaaquuna lilbura'aa'i alcayba, u raadiya kuwaan ceebta lahayn ee khiyaarta ah xumaan iyo ceeb kuwa u raadiya ee dhaleeceeya ee aflagaadeeya ee dacaayadeeya ee magacyada u bixiya ee wadwada ee beenta ka sheegaya, kuwaasaa idinku xun buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.
Waa arrin khataro marka la rabo inaynu iska ilaalinno weeyaan taas. Ayib, alxadiiu thalith can Abi Darin Alghifaariyi radi allahu canhu qaal. Abi Dar Alghifaari, saxaabigaas Jundub ibnu Junaada baa la yidhaha magaciisa. Qaala wuxuu yidhi Abi Dar Jundub ibnu Junaada, waxaa la yidhaahdaa ninkii shanaadee soo muslimuu ahaa, khaamisu khamsatin fi lislaam, nin qofkii shanaadee diinta soo gala ayuu ahaa Abi Dar Alghifaari radia allahu tacaala canhu. Markuu nebigu hijrooday calayh salatu wasalaam ayuu nebiga la hijrooday, waa u tegey, waa laazimay ilaa intuu rasuulku ka dhimanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkaasi wuxuu ahaa nin tusaale loo soo qaato xagga runta, aad nin u run badan oo aan beenta aqoonin buu ahaa. Maal baa loo soo qaadan jiray, nin ninkaa ka run badan samaduna ma ay hadhaynin, dhulkana kuma socon baa la odhan jiray. Aad u run badan buu ahaa, been aan aqoonin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa awalu man xaya rasuulu llahi sal alla alay wasalam bitaxiyati alislaam. Ninkani waxyaabo yaab luu lahaa intaanu soo muslimin. Nimankii carbeed ee jaahiliga ahaa dhaqankoodii iyo diin xumadoodii buu nacay. Markaasuu asnaamtooda loo sujuudayoo la colloobay. War waxani macquul maaha, dhagax soo fadhiya oo gacanteenna aanu ku samayno halkan soo fadhiya u sujuud, war waxaan caqli gal maaha, waxaan cibaado ma noqon karto. Wuxuu samayn jiray subax markuu waagu beriyo, nin geel dhaqato ahna wuu ahaa, abtigiina wuu la deganaa, inkastoo mar dambe abtiyaashii uu abtigii ka guurayoo abtigii iyo qolaa isku dirtay malaha, oo abtigii oo safar aaday baa kuwo kale oo balaayo munaafiqiina waxay ku yidhaahdeen miday walaalahaayeen iyo nimankan islaantay kuu daba maraan baa lagu yidhi. Odaygii markuu yimidba madaxaa wareega, waa la dagaalamayo. War abti, waxbaa isjidayna, annagu waxaa ma naqaane, abtiga ayaa tahay, haddaad waxaa keentay raalli ah waa kaa guuraynaa, waa ka guurayn. Marka Abidar Khifaari radi allahu tacala canhu wuxuu samayn jiray subaxii waagu markuu beriyo wuu sujuudi jiray ilaa qoraxdu ka soo baxdo oo ay xilliga duxada la tukada maaragta oo shuruuqa ilaa hadda maala 6da markay noo tahay innagoo kale, ilaa intaasuu sujuudsanaan jiray. Salaad kale isagu ma yaqaan, wuu sujuudsanaan jiray intaas. Ninkaasuu ahaa. Waatuu yimid xaramka oo markuu walaalkii saluugay warbixintiisii buu Maka tegey oo rasuulka u tegey sal alla alay wasalam oo la hadlay. Reerkoodana isagaa caaqil u ahaa, reer Bani Khifaar caaqil isagaa u ahaa, oo waddadii ay Qurayshi mari jirtay markay u socoto Yaman iyo meel dhexay reerku deegaan u ahaa ay deganaayeen. Markaasuu yimidoo risaaladii islaamnimadii buu qaatay. Wuxuu leeyahay xoogaa sahaydii ba iga go'dayoo xaramkaan imiyo masaajidkaan iska tegey, markay xoogaagii sahaydii iga go'day cidna ma aqaano, waxaan cunana ma haysto, biyaha Zamzamkaa un baan ka dhergaa xataa takasara cukanu batnii. Ninkaygii sogsoga ahaa ee reer miyiga ahaa ee seedda iyo keliya haragga ahaa, markaan biyihii Zamzamka cabay waan naaxay buu yidhi, ilaa calooshaydii laalaab ay yeelatay, laalaab bay calooshaydii yeelatay. Ila rasuulka wuxuu yidhi biyaha Zamzamku waana cunno waana dawo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Booskii cunnaday kuu gelayaan haddaad wax kala cunin, waana dawo nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi biyahaasi saan u cabbayey subax iyo galab iyo habeen iyo wax kale ma haysto, muddo dhanoo bil ah baan biyaha cabbayey, waa naaxay oo jidhkiibaa ifaaxay oo calooshaydii lakabyo yeelatay buu yidhi. Marka markii uu risaaladii rasuulka u yimid oo diinta qaatay ayuu soo baxay oo Maku iska dhex taagay. Markaasuu ku dhawaaqay tawxiidkii iyo kelmaddii. Ninkiibaa war cishaay marshaay qabtay, gacantaa la saaro iyagoo garaacaya ayaa Abubakar isa soo dul taagay. Ataqtuluuna rajulan min Khifaarin? War ma nin reer Khifaaraa dilaysaan wax ku dhufanaysaan? Xaggaa ka waalantihin? Safarkiinna iyo sahaydiinna iyo socotadiinnu miyaanay ninkan reerkiisa dhex marin? War ka daaya. Afkay garanayeen buu kula hadlayaa mogta. Hadduu yidhaha dee ninkii waa muslima, waxaa hadduu islaamay maxaa u dilaysaa, waa uga darayaan mogta. Markaasay gacantii ka joojiyeen, war waa run bay yidhahdeen. Khalaas, markaasuu ku dhawaaqo, markaasuu iska tegey. Ninkaasuu markaan ahaayo rasuulka markuu u yimi waxaa la yidhahdaa waa ninkii ugu horreeyey ee nebiga intuu u yimi ku yidhi assalaamu calayk buu ahaa. Awalu man xaya rasuula bitaxiyati alislaam, assalaamu calayka ya rasuul Allah, ninkii yidhi buu ahaa ugu horreeyey rasuulka u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ninkaasuu ahaa. Wuxuu dhintay 31kii hijriga ayuu dhintay. Qaala qaala lii rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi sal allahu alayh wasalam, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel kasta oo aad joogtid, fii ayi zamaanin wa makaanin, Xilli kasta iyo meel walba Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaha kaa dhaca, alxasanata, wanaag ka dabagee, tamxuhaa, wanaaggaasaa xumihii maydhaya. Labadaas Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo buu u sheegay. Qodobka saddexaadna waa kan: wa khaaliqi innaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan. Xadiidkani saddex axkaam ama saddex dardaaran ayuu xadiidkani tilmaamay. Qodobka koowaad ee qodobka labaad Ilaahay bay gaar u tahay, qodobka saddexaadna dadka. Qodobka koowaad waa Ilaahay ka cabso meel kasta iyo xaalad kasta. Qodobka labaadna, haddaad khaldantidoo dembaabtidoo gef kaa dhaco, wanaag ka dambaysii si Ilaahay gefkii kaaga masaxo oo kaaga dhaafo. Labadaa Ilaahay gaar u tahay. Dadka midda khusaysana waxaa weeye dadka si fiican ula dhaqan. Xadiidkii Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, nabigu waa tuu lahaa: man axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljannata, qofka jecel in Ilaahay jannada geliyo naartana ka fogeeyo, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan aakhirana rumaysan. Qodobka u dambeeya, walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka hawla yimaado oo ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay ee wanaagsan in lagula dhaqmo. Wax kastoo wanaagsan oo aad jeceshay in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan. Laakiin haddaad tidhaahdo cidna dhaafi maayo, reebi maayo, anigana waxaan doonaya inaan cidi ila hadlin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa isuma jeedaa islaan laaye, isuma jeede baa islaan laaye. Dee taasaa mushkilo cadiima ah markaa weeyaan. Waayahay, haddaad xumo samayso wanaag ka dabagee, xasanaadkii samee, ella u toobadkeen subxaanahu wa taala. Afdalu alxasanaat, xasanaadka waxaa ugu fadli badan towbadda Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray hadal qiimo badan, wuxuu yidhi: inna fi dunya alaaatu anhurin, adduunyada saddex webi baa yaalla, saddex webi baa yaalla. Man tatahara, qofkii ku tahaaro qaata, bihaa, nahrigaa iyo webigaa, taharathu, way daahirinaysaa. Ta koowaad waxa weeye buu yidhi alxasanaatu, xasanaadka waa webi saa u qulqulaya oo markaad wax xasana aad samayso dembigaa Ilaahay kaaga dhaqaya, darajaa Ilaahay kugu kordhinaya, waa kugu barakaynaya. Taharathu yani waxa weeyaan way daahirinaysaa qofkii. Alxasanaat almubaaxa almaaxiya dheh, xasanaadka maxay wax tirtiraya. Labo, watawbatu nasuux, towbad Ilaahay loo toobad keeno oo kaamila. Waalmasaa'ib almukafira, masaa'ibta kugu imanaysee Ilaahay dembi dhaafka uu kaa siinayo. Saddexdaaba adigay ku daahirinayaan. Faman tadahara biha fi dunya, saddexdaa qofka adduunka isku daahiriya, xasanaadkiina la yimaada, towbadna la yimaada, maqaadiirta Ilaahay ku keenayna ku sabra oo ilah wadaa ii qadare ku sabro ku raalli noqda, taharathu, way daahirinaysaa. Wailaa faina Allaha yutahiruhu yowma alqiyaamati binahri jahannam. Saddexdaa haddii uu qofku isku daahirin waayo adduunka oo inuu wanaag iyo xasanaad iyo khayr iyo camal wanaagsan sameeya hadduu diido, inuu toobad keeno hadduu diido, masaa'ibtii iyo maqaadiirtii ku dhacday haddii aflagaado iyo Ilaahay waxaan ku habboonayn uu ku hadlayo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelin doonaa jahannamo webi ku yaala la gelin doonaa maalinta aakhir. Nasal Allaha asalaamata waalcaafiya. Sidaa awgeed qofkii muslimka ahaa waxaa laga maarmaana is-ilaalintiisa. Wuxuu odhan jiray Cumar ibn Alcasiis: laysa taqwa Allaahi bisiyaami nahaar, alla cabsigii, alla ka cabsigu ma aha maalintii o dhan oo aad soonto, walaa biqiyaami alleyl, habeenkii o dhan oo aad cibaado u taagan tahayna ma aha, walaakin taqwa Allah. Yani intaa qudheedu waa alla ka cabsi, laakiin intaa kuma filna. Taqwada alle waxaa weeye tarku maa xarama Allah, ka tegidaad ka tagto Ilaahay wuxuu kaa xarimay, wa adaa'u ma ftarada Allah, iyo inaad la timaadoo gudato wixii Ilaahay kugu subxaana wa tacala kugu farad yeelay. Markaasuu wuxuu ohan jiray wixii intaa ka dambeeyey, wixii khayr Alla kuugu daraa khayr weeye buu odhan jiray, khayr weeye.
Marka ittaqi illaaha, alla ka cabso, xayumaa kunta, meel kastoo aad joogtid. Waxa weeyaan waa dardaaran Ilaahay Qur-aanka kariimka ah innaga iyo ummaddii inaga horraysay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilahay ka cabsada subxaana wa taala. Cumar bin Khadaab wiilkiisa waatuu ku lahaa: yaa bunaya ittaqi illaaha fainahu man ittaqaahu waqaah. War wiilkaygo, Ilaahay ka cabso, Ilahay qofkii ka cabsada Alla waa dhowra, umuurahaaga o dhan buu Alla sahlaya, khayr addunya khayr aakhiraad aad ka helaysaa wey. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Alxadiidu araabic, baabu fadlu xusni alkhuluq. Wuxuu baab u yahay akhlaaqda wanaagsan fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: su'ila annabiyu, nabigaa la su'aalay calayhi salaatu wasalaam, maa akharu, maxaa ugu badan, maa yudkhilu ljannata, dadka waxa janno geliya, dadku waxay janno ku galaan oo ay adduunyadan kasbadaan maxaa ugu badan? Qaala: taqwa Allah, cabsida Ilaahay, iyo wa xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan. Dadku waxay janno ku galaan Ilahay agtii labadaasaa ugu culus, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Wa su'ila, waxaa la weydiiye haddana, maa akharu, maxaa ugu badan, maa yudkhilu nnaara, dadka waxa naarta geliya maxaa ugu badan? Qaala: alajwafaani, labada godgodan, labada godgodan, labada af baa dadka naar geliya, alfamu, afka, iyo walfarju, xubinka taranka. Qof afkiisa ka adkaan waayey naar buu khatar u yahay. Qof xubinkiisii taranka zino iyo qaawanaansho ka ilaalin waayeyna khatar buu naar u yahay. Soo caynkaa maaha dee? Labadaasaa u badan waxa naarta lagu galo, waxa ugu badan naarta lagu galo. Maxaa yeelay bani aadamka akarkoodu dembiyada ay samaynayaan labadaasuu ka dhacaa inta badan, labadaasuu ka dhacaa inta badan, meelahaasuu ka dhacaa. Qofku marka inuu aad iska ilaaliyo. Rasuulku waa tuu lahaa sal alla alay wasalam, bani aadamku waxaa lagama maarmaan ah nasiibkiisa uu zine iyo xumaan ku leeyahy inuu qaato. Labada indhood way zinaystaan, zinadoodu waa wax xunoo la daawado. Labada gacmood way zinaystaan, sinadoodu waa waxaan u bannaanayn oo lagu qabto. Labada lugood way zinaystaan, sinadoodu waa meel aan Ilaahay oggolayn oo ay u tallaabsadaan oo aadaan. Intaa marka laga yimaado, farjigu marka iyo xubinka taranku hawsha weyn marka isagaa ama fulinaya ama joojinaya. Waalfarju yusadiquhu aw yukadibuh. Farjigaa markaa dee qofku wuxuu indhaha ku arkay, gacanta ku qabtay, lugaha ugu socday, calooshiiyo qalbigiiyo niyadda ka doonay, farjigaa markaa u rumaynaya ama beeninaya dee. Sidaa awgeed ba qofku inuu silaaliyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Labadaa shayna waa laynoo sheegay jannada lagu gelayo, alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Labada naarta lagu gelayana waa afka iyo ibta weeyaan. Alxadiiu alkhaamis, xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata, can Abi Dardaa, Abi Dardaa Cuwaymir ibnu Malik baa magaciisa la yidhaahdaa. Afka Carabiga, luqada Carbeed, adrad, adrad waxaa la yidhahdaa qofka afgoofka ah ama afkala, aflow meesha inuu kan idhaahno af Carabiga wax adrad bal adrad macnaa waa qof afla. Ninkan marka markuu yaraa ilmuhu waa ta ilka dhacsadaan moogta, markaasaa magacan Aflow loo bixiyey. Markuu weynaado dee ilkihiisa xitaa u soo baxeen, naanaystii waa ka hadhi weyde. Sidaasaa marka loo yidhaahdaa Aflow, adoo hadda yidhi oo kale wey. Abidardaa saasuu ahaa. Cuwaymir ibnu Malik baa magaciisu caan ku yahay. Can inabiy sal alla alay wasalam qaal: maa min shayin, shay ma jiro, afqalu, kaga culus, fi lmiisaani, miisaanka acmaasha lagu miisaamayo Alla agtii qiyaamaha, min xusni alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan. Qof bani aadam oo Ilaahay inta la soo hortaagay acmaashii oo adduunka uu sameeyey. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan xusnu lkhuluq marka laga hadlayo, xusnu lkhuluqi takuunu maca Allaahi wa takuunu maca cibaad illaah. Akhlaaqda wanaagsan iyo la dhaqanka fiican laba meelood waa lagama maarmaan. Ilaahay si fiican inaad ula dhaqanto subxaanahu wa tacaala, akhlaaq wanaagsan aad kula dhaqanto, dadkana iyo addoommaha Ilaahayna inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto. Oo maxaa looga jeedaa Ilaahay akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto? Waxaa looga jeedaa Alle akhlaaq wanaagsan kula dhaqan alridaa biqadaa'ihi, Ilaahay wuxuu kuu qadaro raalli ku noqo. Soo isagoo wax kuu qadari maayo, xanuun buu keenaya, abaar buu keenaya, gaajuu keenaya, baqdin buu keenaya, busaarad buu keenaya, waxla'aan buu keenaya, geeri buu keenaya.
Colaad buu keenaya, caafimaad buu keenaya, wixii Ilaahay kuu qadaro raalli ku noqo. Ilaahay subxaana ka caban, hana u dardaar warin subxaanahu wa tacaala. Akhlaaq wanaag, alxamdu alshukr. Ilaah adaa waxaan ii keenay, adaa iga dulqaadi kara, Ilah iga dulqaad. Addoon hoggaansan baa markaati. Qodobka labaad, qadarta Ilaahay inaad iyo qadihiisa ku raalli noqoto waa kow. Waxaa ka mid a Ilaahay oo si wacan akhlaaq wanaagsan aad kula mucaamalooto, alridaa bixukmihi wa sharcih. Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa raalli ku noqo. Isagaa ku xukuma, xukunka isaga iska leh, sharciga isaga iska leh. Addoon baa tahay Alla leeyahay, raalli ku noqo xukunkiisa iyo sharcigiisa. Ha ka hor imaanin Ilaahay diintiisa, ha ka hor imanin kitaabka Ilahay, sunnaha ha ka hor imanin. Cidda kitaabka Ilaahay iyo sunnaha wadda ha colaadinoo ha ka hor imanin. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli aniga awliyadayda ka mida oo dadka mu'miniinta saalixiinta qofkii colaadiya, dagaalkaygaan ogeysiiyey weeyaan. Inaad aqbasho sharciga Ilaahay, raalli ka noqoto, awaamirta Ilaahay u hoggaansan. Waxaa daa, ha u dhowaanin, ha samaynin, waa xaaraan, waa laguu diiday, haye Rabbi, hawraarsan, waa aqbalay, aqbal iyo ijaaba inaad tidhahdo. Wixii lagaa reebay ka joog, wayjtaniba nawaahiih. Taas waxaa la yidhaahdaa khuluq iyo akhlaaq wanaagsan Ilahay lagula macaamilo. Xagga kale, bani aadamka akhlaaqda wanaagsan ee lagula macaamilo, culimmadu waxay ku soo koobaan dhowr qodob oo soo gudagelaysa. Kow, bastulwajhi, weji furfuran. Dadku gacantaadu ma wada gaari karto, laakiin wejiga furfuran dadka ku qaabil. Haddii aa xitaa cid kale isa soo jiidheen, qofkana aad ka hor timi aydan isa soo jiidhin, dee caradii kii ha kula dhicin. Weji furfuran. Nebigu muxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Weji furfurnaanta iyo dhoolla caddaynta walaalkaaga muslimka aad ku qaabisho sadaqad bay kuu tahay, nebigu yiri sal alay slam. Weji furfuran ee dhoolla caddayn qofka ku qaabil. Wastulwajhi wa badlu lmacruuf, wanaagga bixintiisa, wa kafu ladaa, wixii dhibo inaad ka joojiso dadka weeyaan. Dadka inaad kula macaamishid wixii aad jecesho wanaaga in lagugula macaamilo waa qodobada ugu muhiimsan bay ka tahay, qodobada ugu muhiimsan. Waayo, waina Allaha yubgidu alfaaxisha albadii. Ilaahay waa necebyo, waa u cadhoodaa qofka afka xun oo afka adag buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa aakhiro miisaan inuu jiro. Ilaahayna Qur-aanka waa sheegay, miisaan baa jira aakhiro, wax la miisaamayo. Waalwasnu yowmaidin ilxaq. Miisaanku maalinta qiyaame waa dhab baa Ilahay yidhi subxana wa taala, dhab weeye. Miisaanka aakhir waa jira. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Miisaankii cadaaladan aakhira soo dhigaynaa ba Ilahi subxana wa tacaala. Maxaa la miisaamayaa? Yuusanu alcabdu, qofkii waa la miisaamaya. Wa yuusanu camaluh, camalkiisii waa la miisaamaya. Wa yuusanu diiwaanuh, diiwaankiisiina waa la miisaamaya, acmaasha looga soo qoray inta waa la miisaamaya. Qofku maalintaa wuxuu u baahan yahay wax miisaankiisa cusleeya. Soo caynkaa maaha? Camalfalasho dambe ma jirto, laakiin maalinta waxaa aad ugu baahan tahay miisaankaaga wax kuu cusleeya baad u baahan tahay. Waxaase halkan lagugu sheegayaa maanta dunidaad joogtaaye, waxa miisaanka aakhiro cusleeya waxa ugu weyn ugu muhiimsan waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan. Haddaba si miisaanku kuugu cuslaado, xisaabtu kuugu fududaato, durtaba aad u dhaqaaqdo xaggaa iyo janno iyo siraadkii lagu dhaafiyo, janno lagu geeyo, akhlaaqdaada wanaaji intaad joogto. Akhlaaqda marka qofka marka laga hadlay waa laba nooc. Waxaa la yidhaahdaa jibilla, jibiliyatun wa muktasaba. Akhlaaq Ilaahay qofka ku abuuray. Dadka qaar baa marka horeba Ilaahay xishoodka iyo akhlaaqda iyo aadaabta markiisa hore Ilaahayba si wanaagsan ugu abuurayba. Diinta Islaamka markuu ku dhashay oo ku barbaaray oo diintii bartayna, intii diinta sheegtay buu ku darsaday intii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Nuurun calaa nuur, wuxuu noqday qof aad u qiimo badan. Markiisii horena qof xunoo inkaara uma dhalan, qof wanaagsan oo akhlaaq lehba u dhashay, akhlaaq fiican leh. Yaraantaa lagu kala gartaa dadku iyagoon weynaanba xitaa. Markii dambena tii kalu ku darsaday, qiimo iyo khayr bay arrintaasi u keenaysa Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Maalinta waa Rasuulku wuxuu ley sal lay slam: lan tasacu nnaasa, xadiidkaa baleek, lan tasacu nnaasa Dadka ma wada gaadhsiin karaysaan biamwaalikum, xoolihiinna. Xoolahaad haysataan dadkao dhan miyaad u qaybin kartaa adigu? Ma hanti dadkao dhan wada deeqdaad haysataa? Waa maya jawaabtu. Dadka gacan xoolama wada gaadhsiin karaysaan, walaakin waxaase dadka ku filan oo deeqaya bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq, weji furfuran iyo akhlaaq wanaagsan. Qof walba ma lacag baa kaaga baxaysa? Qof la kulanto, asalaamu calaykum waraxmatullah, iska waran, sideeta, wax kharash may kaaga baxaya? Santiyana ha noqotee, kaaga bixi mayso. Akhlaaq wanaagsanna kula macaamishid, taasoo wax kaaga baxayaa jirin baa haddana wax khayra kugu kulmaya. Nin la yidhaahdo Usaamat ibnu Shariik ayaa wuxuu yidhi: kunna juluusan cinda annabiyi sal Allah alayh wasalam. Xadiidka Targhiib wa Tarhiib Mundiri ku keenay. Rasuulkaanu ag fadhinay sal Allah alayh waali wasalam, waanu aamusnayn, waa khushuucsanayn. Waxa weeyaan qaabkii buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: kaannamaa calaa ru'uusina atayru. Sidaan u khushuucsanayn oo madaxa u foorarinaynay, waxaad mooddaa in madaxa shimbiri naga saaranta. Shimbirtu waxaan dhaqdhaqaaqayn ba fuushaa inta badan moogta, shimbir madaxa naga saarantaad mooddaa. Maa yatakallamu mina mutakallimun, qof naga midoo hadlayaa ma jirin, shib baanu ahayn, waa aamusnay. Id jaa'a unaasun, sidii annagoo ah dad baa yimi, nebiga u yimi sal Allah alay waali wasalam. Faqaaluu: man axabu cibaadi illaahi ila Allahi tacaala? Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay, rasuulka Ilaahayo? Annagu waa fadhinaa buu yidhi. Su-aashaasa rasuulka weydiiyeen. Rasuulku waa aamusan yahay sal Allah alay wasalam, annaguna waa aamusannahay, waa iska khushuucsannahay. Dadkaa socotadee nebiga u yimi baa su-aashaa weydiiyey: man axabu cibaadi illaahi ila Allahi tacaala? Ilaahay addoomihiisa keebaa Ilaahay ugu jeceliyay subxaana wa tacaala? Muxuu ku jawaabay nabigu fir sal alay slam? Qaala: axsanuhum khuluqa, axsanuhum khuluqa. Ilaahay addoomihiisa wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu akhlaaqda wanaagsan buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiix xadiidkaasi. Ayib, wuxuu yidhi marka rasulku sal lay slam: maa min shayin, shay ma jiro, ahqalu kaga culus fi lmiisaani, miisaanka acmaasha lagu miisaamaya aakhiro, min xusni alkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan. Alxadiidu saadis, xadiidka lixaad. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Allaan maqlay sala allahu alayh waalih wasalam, yaquulu, isagoo leh: ina almu'mina, qofka mu'minkaahi, layudriku, wuu ku gaadhayaa oo wuu ku haleelayaayoo wuu kaga daba tegayaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan daraaddeed, darajata asaa'imi, qof maalin oo dhan sooman darajada iyo ajarka Rabbi siinayo iyo hawaabkiisa, alqaa'imi, oo habeenkii oo dhan taagan. Xadiidkan wuxuu faa'iideynaya arrin cajiib ah oo qof adduunka markuu joogay soonka sunnaha ahna aanba soomi jirinba, ama hadduu soomo wax yar ka soomi jiray, aan badnayn, wax yar ka soomi jiray, salaadihiisa sunnuhu aanay badnayn, salaatuleylkiisu marna iska tukan jiray, marna iska dhaafi jiray, ama aanay badnaynba. Laakiin qofkaasi wuxuu meel dhigtay oo dadka ku dhaafay akhlaaq wanaagsan, aad u akhlaaq wanaagsan. Aakhira marka Ilaahay agtiisa la tago oo kii soonta badnaayoo faralkiina aan waxba ka tegin, sunnayaashii la soomi jirayna aan waxba ka tegin, haddii Alla idmaayo salaaddii faralkii aan waxba ka tegin, salaatuleylka iyo habeenkii in badan salaad iyo cibaado u taagnaan jiray, abaalka iyo hawaabka iyo ajarka iyo xasanaadka uu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala, kan kalena kaa mid la midaa la siinaya. Maxaa lagu siinaya kan marka isagu intaa? Akhlaaqdiisii wanaagsanayd ayaa abaalkii ninkaasi shaqaystay abaal u dhigma Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Akhlaaqdii wanaagsanayd buu ku gaaray. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa, hadda halkaa u fiirso, waxaa dhacaysa akhlaaq qofka oo cibaado badan, waa soom badan yahay, waa sadaqad badan yahay, waa salaatuleyl badan yahay, salaada jamcu ilaaliyaa, qur-aanku akhriyaa, waa wardiyaa, waa fiican yahay, laakiin waa akhlaaq xun yahay, waa dhib badan yahay, afkiisaan laga baxsanayn ama adankiisaanba laga baxsan, dadka intaa gacanqaad buu ku hayaa, afkiisii baan laga baxsanayn, dadka hantidoodii baan ka nabadgelayn. Xagga kalena waa nin ahlu cibaada ah. Haddana waxaa laga yaabaa cibaadadiisaas faraha badan ee uu samaynayo in ay liqdo oo baabi'iso waxaan uu samaynayo. Akhlaaqdan xun baa dilaysa cibaadadiisa. Tusaale, Waqtigii Rasuulka sal Allah alay wasalam ayaa Rasuulka loo yimi, su'aal baa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, inna fulaana, gabadhaa heblaayo la yidhaahdo, gabadhaasi taquumu leyla, habeen oo dhan salaad bay u taagantay gabadhaasi. Haddaba fiirso arrinkan sheegay, tusaalihiisii wey xadiidka daliilkiisa. Gabadhaasi habeen oo dhan salaad bay u taagantay, waa salaatu leyl. Wa tasuumu nahaar, maalintiina gabadhaasi waa soontaa oo soon kama tago, sunno iyo farad. Wa tafcalu, waxaasay samaysaa wardi, Qur'aan akhris, tasbiix, khayr, kii dhinta janaasada kala qaybgal, ka xanuunsada soo booqo. Wa tatsadaq, kii baahan wax ku sadaqayso, kii raashin raba wax sii, kii aradan maryo sii, biyo sii, raashin sii. Waxaasay gabadhaasi ka shaqaynaysaa. Laakiin maxaa loogu dawgalay? Wa tu'dii jiiraanaha, dariskeeday dhibtaa. Waa qof aan afkeedii adinkeedu inta la jaarka ah wax ka baxsanaya ma jiraan. Xagganna khayrkaasi ka wadaa. Qoftaa ka warran, tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkeedii ku dhibaysa dadka. Rasuulku muxuu ku jawaabay? Laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, hiya min ahli nnaar. Intay wanaag samaynaysa ma ujeedda? Laa khayra fiiha, hiya min ahli nnaar, ahlu naarkay ka mid tahay buu nebigu sal alay waslam. Haddii weli may dhimin, waa nooshay, ogow. Hadda warbixintii baa nebiga la siiyey sal alay wasalam. Waxaanu xasanaada oo wanaaga oo cibaadada ay samaynayso maxaa liqay oo cunay? Maxaa cunay? Akhlaaqdii xumayd baa liqday. Akhlaaqdeedii xumayd iyo afkeedii xumaa baa baabi'iyey wixii camali ay samaynaysay. Su'aal kalea nebiga la weydiiyey sal alay wasalam. Gabar kale oo xaafadda degan baa su'aal laga keenoo la weydiiyo. Waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allaahi, fulaana, gabadha heblaaye la yidhaahdo, tusalli lmaktuuba, salaadda faralka ah way tukataayo, waa ku itaashaa. Wa tusadiqu biahwaarin, waxay sadaqaysataa waxoogaa caano fadhi ah iyo xoogaa waxbay sadaqaysataa. Cibaadadeedu soon mana soon badna, soonka sunnaha ah, mana salaatuleyl badna, waa qoftaa laakiin caynkaasa. Walaa tu'dii axad, qofna ma dhibto. Cid ka cabanaysa gabadhaas akhlaaqdeeda mid jaar la iyo mid kale ma jirto. Rasuulku muxuu ku jawaabay sal alla alay wasalam? Hiya min ahli ljanna, ahlu jannahay gabadhaasi ka mid tahay. Marka adaa ikhtiyaar iska leh, haddaad cibaadadaadii aad samaynaysay, haddaad adigu akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo duu xumaado aad ku baabi'inayso, khatar cadin weeyaan. Xagga kale, qofka cibaadadan, qofka akhlaaqdiisa wanaagsan, halkaa u fiirso, qofka akhlaaqdiisa wanaagsan ee cibaadadan kale ee siyaadada ah een faralka ahayn aan la imaanaynin, ee xadiisku sheegaya ee aakhiro markuu tago akhlaaqdiisii wanaagsanayd, qofkii aadka u cibaadada badnaa ajarkii iyo thawaabkii la siiyey mid la mida la siinayo, qofka nasiibkaa iskale waa kuma? Dadkoo dhan ba maya, waa qofka muslimka ah. Ninka gaalka ah haddii uu gaalada ugu akhlaaq wanaagsan yahay, ugu deeq badan yahay, ugu afgaaban yahay, ugu xishood badan yahay, ugu dhowrsoon yahay, khamriga aanu cabbin, khansiirka cunin, zinada aqoonin, nin nadiifa uu yahay, laakiin uu yahay maxay? Laakiin uu gaal yahay, akhlaaqdiisaa wanaagsani iyo deeqdiisa waxba Ilaahay agtii ma taray subxaana wa tacaala. Lianna muxuu waayey? Asalkii iimaankaa ka maqan. Bal xadiidkan fiiri. Nin waxaa jiray wakhtigii jaahiliga, fii Saxiixi Muslim xadiidka ku yaalla, wakhtigii jaahiliyada nin waxaa jiray Qurayshta ka midoo la odhan jiray Ibnu Judcaan. Ibnu Judcaan ninka la yidhaahdo, waxay leedahay Caaisha radi Allahu tacaala canha, rasuulka ayaan su'aal weydiiyey: yaa rasuula Allah, ina Ibnu Judcaana, ninkii aad garanaysay Ibnu Judcaan la odhan jiray, kaana fi ljaahiliya, islaamka ka hor, intaan Ilaahay rasuulkaa dhigin oo ku soo saarin adiga ka hor, ninkaasi wuxuu ahaa yasilu raxim, qaraabaduu xidhiirin jiray, wa yucimu lmiskiin, miskiinkuu quudin jiro, wax siin jiray. Fahal daaka naaficu? Arrintaasi wax ma taraysaa, rasuulka Ilaahay? Ninkii dhimay hadda gaallimuu ku dhintay, deeqda iyo waxbixinta iyo gobannimada ninkaasi nin caadiya ma ahayn, gaalba ha ahaado, dadka ma dhibi jirin, nin khiyaara buu ahay, lagu urursan yahay oo cajiiba oday ah. Fahal daaka naaficu?
Arrintaasi ma anfacaysa? Gaalimuu ku dhintay. Jawaabta rasuulku bixiye fiiri. Qaala laa, maya, laa tanfacuhu, ma anfacayso. Innahu lam yaqul yowman, maalin qura ma odhan intuu noolaa, rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, ilaahow gefkayga ii dhaaf maalinta aakhiro. Hal mar Ilaahay ma caabudin, Ilaahay ma baryin, Ilaahay ma tawxiidsan. Waxaasi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura, habaa'an manhuuran wey waxaas o dhan. Sida awgeed baa cidda ay wax tarayso ee la sheegaya waa ayo? Waa qofkii muslimka ahaa wey. Kii gaal ahaa gurigii baa ba'ay, kaasi kuma haysto, waa ku dhaafay. Anas ibnu Malik radi Allahu tacaala canhu xadiidka xadiis la miduu keenayaayo, xadiiska baabka ku yaalla oo Adiyaa Almaqdasi kitaabkiisa Almukhtaara bisanadin xasan uu ku keenayo. Rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda layablugu, qofku wuxuu ku addoonku wuxuu ku gaadhayaa bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan, cadiimu darajaati alaakhira, aakhiro darajooyinka waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa mu'miniinta ugu deeqayo siinayo ayuu ku gaaraya. Wa sharafu lmanaasil, iyo manaasil sharaf, manaasisha sharaftoodii buu gaarayaa. Wa inahu la daciifu alcibaada, isagoo haddana xaggii cibaadada ku taag daran oo faralkii un ku ataagaya. Wa inahu layabluqu bisuu'i khuluqihi, qofku akhlaaqdiisa xun wuxuu ku gaadhaa asfala jahannam wahuwa caabid, asfalu jahannam wahuwa caabid, jahannamo meesha ugu hoosaysa isagoo haddana cibaadaysanaya akhlaaqdiisa. Waayo de aakhire wuxuu imanayaa waqad shatama haada wadaraba haada wasafaka dama haada waqatala haada wa akhada maala haada. Markuu cibaado la soo istaago, ummad baa cabanaysa: kan dhiig buu ka daadiyey, kan waa dilay, kan waa dhirbaaxay, kan xooluu ka qaaday, kan waa caayey, kan waa dulmiyey. Waxaan o dhan baa soo istaagaya meesha. Khalaas, wixiisoo dhan baa la qaadanaya. Alxadiiu saabic, xadiidka toddobaad, can Abi Umaamata radia allahu canhu, Abi Umaama Suday bnu Cijlaan Albahili, qaala qaala rasul lah sal alay slm: ana zaciimun, ana zaciimun. Zaciim sida Soomaalida aynu u naqaano iyo sida af Carabiga ereyga loo yaqaano waa kala duwan yahay. Innaga marka Soomaaliga tir hebel waa nin zaciima marka la yidhahdo, maxaa looga jeeda? Waa nin madaxo oo nin heer saraa, soo ma? Laakiin afka Carabiga caynkaa maaha. Markaad tidhaahdo ana zaciimun, markaad tidhaahdo waxa weeye ana daaminun wa kafiilun, anigaa anaa damaanad qaaday, anaa ka mas-uula markaad tidhaahdid wey. Marka rasuulku wuxuu ley sal lay slam: ana zaciimun, anigaa kafaalo qaaday, qof walowba ogow, anaa kafaalo qaaday, anaa damaanadiisa qaaday, bibeytin ay biqasrin, qasri Ilaahay hortii anaa u damaanad qaaday, fii rabati aljanna, jannada hareerteeda ku yaalla, aan bartanka iyo xagga sare iyo xagga hoose ku yaalin, dacallada jannada ku yaalla. Waa iyo qofka loo ballan qaaday? Liman ruuxa taraka ka tagoo iska daaya almiraa'a, doodda iyo muranka iyo jaafaajiriqa, wain kaana haba ahaado muxiqan, mid garle haba ahaadee, mid garleba ha ahaado, oo wuxuu ku doodayaaba uu kan uu la doodayaa kaga gar leeyahay ama kaga quman yahayba, haddana dood nacayb iyo muran iyo jaafaajiriq iyo waxaa nacayb uu nacayo waxaas. Qofku war adeero ina ka badaa hadalkeeda, waxaas ina kaba dhaaf, waxba hadda ka faa'iidi mayne, ina ka badaa adeero, iskaba xidho baabkaas. Anaa u ballan qaaday buu nebigu leh sal alay slam. Yani Ilahay baan u weydiinaya aakhira wey inuu siiyo. Innaga maanta ka war, waxaynu joognaa zamankan, ma taqaanaa aynu joognaa? Ya waa waktigii hadalkaynu joognaa, zamanu lkalaam. Afkaas waxaana loo helay wax dadka hadalka ka soo saaraa loo helay, oo mobeelkana dee loo helay. Mobeelladan dadka iyagaa bedelaya, wax ka soo saaraya moogta. Zamankii hadalkaa la joogaa. Marka qof baa maantao dhan kuu sheekaynayo, maantao dhan waxbuu ka hadlaya, waxa qofkaasi sheegaya waxba ka fahmaysa, waxa hadda ka qorto oo ama adduun anfacu leh ama aakhira anfac leh ma jirto. Waa inaad wixii wax ka faa'iidaa moogta. Ummad dhan oo meel fadhida arkaysaa, qof been cad ku sheekaynaya la dhegaysanaya, loo qoslaya, waa loo qoslaya. Been cad buu ku sheekaynaya, cid buu caayaya, waa la dhegaysanaya. Bal ummaddu sida damiirka iyo diinta u dhimatay baan kuu sheegaya. Ummad dhan waayeel leh oo dhallinyaro leh oo wadaad leh oo waxgarad leh baa meel fadhida. Nin baa dad iska caayaya, Waa loo qoslaya, waa kana inaga daa iska cay war war waxaa naga Ilaahay ka cabso, waxa naga daa. Haddaanu xitaa odhanaynin meesha ka kici maayo, waa fadhiya, waa dhegaysanaya. Ilahay waxyaabaha caynkaas sida golayaasha caynkaasa inaan la fadhiisan baa Ilahay amraya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha khatartay ka mid wuxuu sheegay nebigu sal Allah alay wasalam, bal hadda eeg, aakhiru zamanka waxaa dhici doonta buu nebigu sal ly slam shaydaanka adduunka gebagabadiisa, shaydaanku inuu dadka markii dadku ay waddadii saxa ahayd in badan ka baydhaan, hadal iyo muran iyo cibaado yari iyo isdil iyo colaad iyo inkaaro iyo xaaraan iyo mashaakil marka la dhex galo, waxaa dhacaysa golayaasha iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam in shaydaanku dadka u yimaado, intuu qof iska soo dhigo sheekadu ku soo darsanaya, markuu soo dhexgelaya, markay sheekeeyaan buu ka dhexgelaya sheekadii, sidaa weeye, sidaa weeye, sidaa weeye, sidaa weeye, waa cayn. Warbixin buu siinaya waafi ah. Warbixintaasi maxay tahay? Waa warbixin been ah oo naar ah buu siinaya. Alkadibu wannaar buu siinaya warbixin ah. Hadhow dadkii markii laga soo dareero meeshii ayaa wuxuu odhanaya, war nin baa waxaa noo oo ninkii maa garanaysa? Waa la isweydiinaya, war hee, ninka maa garan? Maan garanay nin kowdhe, laakiin bidhaantiisa haddaan arko waa garan lahaa. Kulligood waxay leeyihiin nin garanaya male, ninkaas hal qofoo garanaya ma leh. Nimid walbana wuxuu leeyahay haddaan arko waa garan lahaa, laakiin weligay ninkaa ma arag. Nabigaa ka sheekay sal alay slam. Sidaa awgeed danla'aanta golayaasha iyo hadalka aan wanaagsanayn qofku inuu iska ilaaliyaa fiican. Wain kaana muxiqan wa bibeytin, anigaa u damaanad qaaday guri iyo qasri fii wasati aljanna, jannada bartankeeda ku yaalla, liman taraka, qofka ka taga, alkadiba, beenta. Been qofka naftiisa ka xarima oo carabkiisa ka xarima, Ilaahay hortii aakhiro waxaan Alle u weydiinayaa oo u ballan qaadayaa qasri jannada bartankeeda ku yaalla in Ilaahay ku casuumo, ku soo dhoweeyey subxaana wa tacaala. Ninkii gurigaas rabana Nabi Maxamed ballan qaadayna beenta iska daadee, ninkii kalena waa caynkaas. Qofka beenawaaska inta badan waxaa lagu gartaa beentiisa wuu dhaar badan yahay, wuu isogaya inuu been badan yahay. Marka dee wuxuu u baahan tahay beentii taayiro lagu kaxeeya u baahantay, taayiradii baabuurka la saaraya waa dhaar. Marka saas iyo saas wey, war armaan, wallaahi bilaahi saas wey buu kule, wallaahi saas wey. Waxni dhaarta iyo beentu waa khatar cadiim. Wain kaana maasixan, haba ahaado mid kaftamaya, xitaa haddaa kaftamaysa been ha ku kaftamin. Wa bibeytin, qasri iyo guri baan Alle hortii u damaanad qaadaya, Alle u weydiinaya, qasrigaasoo ku yaala fii acla aljannati, jannada halka ugu sarraysa, waa firdows alaclaa, la soco, firdows alaclaa wey. Liman qofka xasana khuluqahu, akhlaaqdiisa wanaajiya. Ninkaasaa ugu sarraysa, ma aragti? Mid kii hore muxuu ahaa? Dacalka jannaday ahayd. Kii labaadna bartanka jannada. Jannada meesha ugu sarraysa ee rasuulka aad la jaar noqonayso calayhi salaatu wasalaam yaa loo diyaariyey? Qofkii akhlaaqdiisu wanaagsanaato. Akhlaaqda wanaagsan marka qiimahaas ayay leedahay weeyaan. Alxadiiu thaaminu, xadiiska sideedaad, can Raafic ibnu Makiisin radia allahu canhu. Raafic ibnu Makiith Aljuhani baa la yidhaahdaayo, inamadiisa laba wiil buu ninkani lahaayo, midna Hilaal la odhan jiray, midna Xaaris la odhan jiray. Labadaa inan baa wax ka wariyey inta badan, axaadiista ka soo qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa, waa saxaabi laftiisu, wa kaana wuxuu ahaa miman dadkii shahida xaadiray Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, waa sanadkii lixaad ee hijriga dadkii xaadiray. Ana nabiya, nebigu sal alla alay slam, qaala wuxuu yidhi: xusnu lkhuluqi. Xadiidkan sanad ahaan waa u daciif, laakiin macno ahaan buu u saxan yahay. Xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsani, nammaa'un, waa ziyaado iyo barako. Qofka iimaanka Ilaahay uu siiyey, iimaankii Alle uu siiyey qofka kan muslimka ah, hadduu akhlaaq wanaagsan ku darsado, waa iimaan Ilaahay kuugu daray, ziyaado iyo khayr iyo nuur ba Alla kuugu daray subxaana wa tacaala. Namaaun waa ziyaado iyo barako. Wa suu'u lkhuluqi, marka barakadaasi maxay ka tahay? Xaggii risqiga baa Ilaahay kuu barakaynaya oo kuu ziyaadaya, xaggii caafimaadka baa Ilaahay kuu barakaynaya oo kuu ziyaadaya, xaggii cimriga baa Ilaahay kuu barakaynaya oo kuu ziyaadaya, xaggii taranta baa Ilaahay kuu barakaynaya oo kuu ziyaadaya, xaggii caqliga iyo talada baa Ilaahay kuu barakaynaya oo kuu ziyaadinaya, xaggii aqoonta baa Alla kuu barakaynaya oo kuu ziyaadinaya. Min kulli jaanib, dhinac kasta.
Baa Ilaahay kuu siyaadinaya kuuna barakaynaya. Maxaad ku helaysaa intaas? Akhlaaqda wanaagsan. Wa suu'u lkhuluqi, akhlaaqda xuni, shu'mun, baas weeye, waa saancad iyo baas iyo balaayo weeye. Aday kugu maqanta, aday kugu maqanta, ma fahamta soo ma? Aday kugu maqanta. Haddaad sun liqdid, hadda sun haddaad cabtid, suntaas iyay ku maqan tahay? Aday kugu maqan tahay, soo ma? Marka akhlaaqda xuni waxay dilaysaa caafimaadkaaga, cimrigaaga, tarantaada, diintaada, cibaadadaada, dhaqaalahaaga, noloshaada, qaraabadaada, ummadda la xidhiir, waxaasoo dhan bay baabi'inaysaa, dhan bay baabi'inaysaa. Iska ilaali wey. Walbiru, samafalka waalidka loo samafalo oo baari loo noqdo, iyo dadka islaamka iyo ehelka baari loo noqdo, ziyaadatun fi lcumri, waxay baraka iyo ziyaado u tahay qofka cumrigiisa. Ilahay cumrigu kugu ziyaadinaya haddaad qaraabadaada oo waalidkaa u horreey u samafasho, baari u noqotid, riximkaaga baari u noqotid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigu kuu barakaynaya. Wasadaqatu, sadaqadda iyo waxbixintu, tamnacu, waxay qofka ka celisaayo Ilaahay kaga daafacaa, miitata suu'i, geeri xun inuu dhinto. Qofba qofku ka sadaqad badan yahay waa ka khaatimo wanaagsan yahay, Ilahay agti waa ka khaatimo wanaagsan yahay. Xadiidka sanadkiisa xogaa dacfiya ku jira, laakiin sida axaadiis kaloo saxiixaana way jirtaa, laakiin micno ahaan buu saxiix u yahay. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay, xadiis kalea jira oo saxiixa: calayka bixusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ogow oo laasimoo qabso, wa tuuli samti, iyo aamuska dheer oo aamuska badso. Fawaladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa tajammala alkhalaa'iqu bimilihimaa, Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, khalaa'iqda iyo dadku iskuma qurxiyaan wax ka qiimo badan akhlaaq wanaagsan iyo aamus, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Akhlaaq wanaagsan wax la mida ma jiro. Akhlaaqda xuni waa cadaab, qofkay cadaab ku tahay oo waxaan axwaashiisao dhan bay cadaab ku tahay. Gaar ahaan waxay cadaab ku sii tahay dadka kuwa u xiga, oo xaaskii iyo carruurtii iyo waalidkii iyo walaalkii iyo ehelkii, waa dadka dad u xiga, soo maa? Hadde kuwaasuu sii cadaabaya weli isagu, inta kalena dhimbilaha finiinkoodaa soo gaaraya, dhuxushu kuwaasay ku baxaysaa, laakiin ilan dadka iyagaa ugu dhow, soo maa? Hadde wixii kale marka dadka kale xoogaa dhimbilihiisaa soo gaaraya. Xadiidka Imaamu Axmed, xusnu lkhuluqi, fiiri hadda, xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan, wa xusnu ljiwaari, iyo derisnimada wanaagsani, yucamiraani diyaar, deegaamada iyo dalka way camiraan, wayaziidaani fi lacmaar, cumrigana waa ziyaadeen buu nebigu sal alay slam. Haddii ummaddu akhlaaqdooda wanaagsanaato, deriskii dhaqankiisii lala dhaqmiyo wanaagsanaado, deegaankuna waa barakoobayaa, dadkuna waa cumrinayaan. Cumri dheer baa Ilahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay cumri dheer buu siinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka marka muslimka ahi dadaalka xooggaa la eg baa laga rabaa. Wuxuu odhan jiray Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, kitaabuu qoro la yidhahdo Makaarim Alakhlaaq, ayaa wuxuu yidhi: wa kaiiru min annaasi maca alasafi ashadiid, wuxuu yidhi in badanoo dadka ka mid ihi, waa ka xumahaye, yuxsinu alkhuluqa maca annaasi, dadka caadiga ula dhaqmayo si fiican buu ula dhaqmaya bannaanka iyo bulshada iyo caynkan, walaakinahu laa yuxsinu alkhuluqa, laakiin akhlaaqdiisa ma wanaajinayo, maca ahlihi, ehelkiisa ma wanaajinayo, islaanta iyo caruurtii iyo dadkii waa bahal cunaya guriga markuu tago, laakiin dadka markuu u soo baxo nin fiican oo khiyaar aho aan la quuri karin ayuu iska dhigaya, dadka kula dhaqmaya. Xaafaddana cidima noola, dadka guriga joogta baaba wey xaaladdu kula dhaqmaya. Wa qalbun lilxaqaa'iq, wuxuu yidhi arrintaasi, wa hada khata'un cadiimun wa qalbun lilxaqaa'iq, buu Ibnu Cuthaymiin raximah llah. Arrintaasi wuxuu yidhi waa gef aad u weyn, waana sidii noloshu saxda iyo xaqiiqada u ahayd xagga kale loo rogay wey, xagga kale loo rogay ayuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala. Halkaan ku joojina. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana اغfir lana waliwaalidina ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. صلى الله وسلم على نبينا محمد.